Isuduwaha caafimaadka ee gobolka Togdheer, Cabdicasiis Cumar Muuse, ayaa kormeeray cisbitaalka guud ee magaalada Burco, isagoo u kuurgalay waararka iyo qaababka kala duwan ee ay u shaqeeyaan adeegyada dadweynaha loo qabto ee uu bixiyo cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Waxaana uu halkaasi xaaladooda kaga waraystay dadweynihii loo adeegayey.
Hadday tahay dadka waaweyn, hadday tahay carruurta, intaba si wanaagsan baa loogu shaqeeya habsamiya. Dadka dacaayadda iyo borobagandada wada waxaan leeyahay inay dacaayadeeyaan maaha dhakhaatiirta qaranka, waa meelka dhac.
Sidoo kale agaasimaha guud ee cisbitaalka, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, ayaa ka warbixiyey adeegyada cisbitaalka uu bulshada u hayo iyo qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Hosbitaalka waxaan ogsoonahay inuu ka mid yahay hosbitaalada ugu waaweyn waddanka, oo uu ka mid yahay hosbitaal uu agabkiisa caafimaad u dhammaystiran yahay, dhakhaatiirtuna ay u dhammaystiran yihiin, dhammaan takhasusyada kala duwan lena inoo ka howlgalaan. Hosbitaalku si guud wuxuu ka kooban yahay ilaa 16 department ama qaybood oo mid kastaaba uu functional oo shaqaynaya. Haddaan wax ka taabano, waxaa ka mid ah qaybta surgeryga ama qaliimada guud, kaasoo inoo joogaan dhakhaatiir takhasus leh qaliimada guuda oo Soomaaliya ajaaniba isku jirta. Waxaa kaloo isagna shaqeynaya qaybta gynae obska ama hooyada iyo dhalmada, kaasoo inoo joogaan dhakhaatiir takhasuskeeda leh oo ajaanib iyo Soomaali labadaba oo takhasuska ku takhasusay xanuunadaas ku dhaca hooyada. Waxaa kaloo jira qaybta hoos imanaysa, waa qaybtii caruurta yaree ku dhalata wakhtigii sidkeeduuna dhammaystirnayn, quraaradihii lagu kordhinayey oo inoo yaalana dhowr iyo toban. Qaybtii waxaa inoo joogtagnaa dialysiska ama dhaqidda keliyaha, kaasi oo inoo yaalaan ilaa lix mashiin oo shaqaynaya oo maalintii loo dhaqo 10 ilaa 8 bukaan, isku dardarna ilaa 26 bukaan hadda loogu shaqeeyo. Xadhigga laga jaro waa qaybtii dhaawacyada ama trauma centerkii oo iyadna qof kastoo soo dhaawacmaada lagu baxnaaninayey. Waxaa kaloo iyadna inoo shaqaynaysaa qaybtii wadnaha oo dhakhaatiirtii takhaquskii ay joogaan oo dhammaan qalabkiisii u dhammaystiran yahay, hadday ahaato ECG-ga, echoga, kombiyuutara loo yaqaana wadnaha lagu baaro. Waxaa jooga sidoo kale qaybtii ICU-ga, iyadna inoo diyaara oo dhismihii iyo qalabkiisiiba inoo diyaar yahay. Insha Allah aan rajaynayna dhakhtarkii takhaquska xanuunada gurmadka degdega ama ICU-ga ku takhasusay uu inoo iman doono insha Allah. Intaas aan sugayno bisha 1da biidni Allah aan furi doono. Waxaa kaloo jira departmentigii radiologyga ama qaybta sawirada, taasi oon haysano dhammaan sawirada caafimaadka la isticmaalo dhan, ay ugu horeyso mashiinkii CT scanka oo awal meelo kale loo tegi jiro, muddadii dambeysay baa isbitaalka inoo yaalay.
Intaasi kadib isuduwaha caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey xaaladda cisbitaalka iyo adeegyadii uu arkay intuu kormeerayey.
Runtii maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxayay warar badan oo sheegaya inuu cisbitaalkii xidhmayo, inuu cisbitaalkii aanay waxba dhex oolin. De waxaan jeclaysan lahayn dadka ka hadlaya waddadaanu ixtiraam u hayno, qadarin u hayno, seniorkayga ah, dhakhaatiir ah, waxaanu jeclaan lahayn intay noo yimaadaan inay nala soo eegaan cisbitaalka, soo booqdaan dadka danyarta ee loo adeegayo maalin iyo hadh iyo habeenba, inay nala soo eegaan oo mas-uuliyadda culus eena haysata iyaga laftigooga way saarantaye, inay laftigooga ay soo eegaan baanu jeclaysan lahayn. Waxaan jeclaysan lahayn wixii tale iyo tusaale iyo toosin ee ay hayaan inay noola yimaadaan. Maalintaanu qaadan weynana ama aanu ku diidnana maalintaas ay wax ka yidhaahdaan. Hase ahaatee arrimaha noocaas oo kale waxaan odhan karaa dhakhaatiirta waa la hoos dhigay, waana brobaganda cad maanta in la yidhaahdo cisbitaalkii waxba ma dhex yaalaan, isagoo cisbitaalkani yahay cisbitaalka labaad ee ugu weyn wadanka ee adeegan bixiya. Labadii bilood ee ugu dambeeyey ee agaasime Doctor Cabdiraxmaan Warfaa uu joogay, ciddii dayn ku leh labadaa bilood beritoolo subaxa ha igu yimaadaan xafiiskaas Wasaaradda Horumarta Caafimaadka ee gobolka. Wixii ka horeeyey ciddii dayn sheeganaysa, runtii anigu iskuduwi iga horeeyey kalama wareegin wax fayla oo uu leeyahay cisbitaalkaas oo lagu caddeeyey dayn cisbitaalkaa lagu leeyahay.
Cabdicasiis Cawlsaab TV, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka.
Cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.